Daawadayaal, habeen galabtii waxaan samartida duudgeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon, inta badan idinka yimaada TV-ga DS Somali TV ama Dareenka Shacabka Somali TV, studios ku yaala magaalada dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaan kusoo qaadanaa jaanqaadkii dowladnimadii Soomaaliya laga soo bilaabada 2000 iyo maanta oon taagannahay. Jarajaro aad u dheer baan soo marnay, ugu yaraan 70 barnaamij ku dhowaad ayaa ku jira playlistiga Dhagar Dahsoon ee DS Somali TV YouTube-keesa. Halkaas ayaa dib ugu noqonaysaa taariikhdii lasoo maray oo wax muhiim inaa ogaato taariikhdaadii iyo wixii lasoo maray, dowladnimadii lasoo maray iyo qaabka isu soo. Barnaamijka inta badan isagana kama maqna toddobaadkan iyo waxa taagan intaba waxaa hooyo aabbo ah oo noo falanqeeya nalana qaadaa dhiga Hoon Caasha Cabdalla, wasiir hore, xildhibaan hore, siyaasi rugcadaaya hore. Caasho, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkii Dhagar Dahsoon.
Waa dhowahay Durhan, isku soo noqosho wanaagsan adiga iyo bahda TV-ga waa idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, dowladnimadana ha idin hagaajiyo.
Waaya Caasho, su-aasha koowadan ku weydiinayno toddobaadkan waxaa u buuxsamaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii labaad tan iyo markuu xilka ku guulaystay 15 May 2022-kii. Sanadkii labaad baa 2 beri 3 beri gudahood afka laga jari doonaa. Caasho, sanadkaas labaad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ugu muhiimsan oo la oran karaa horumar iyo tallaabo horey qaatay? Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haddaan su-aasha kusoo dhowaado, waxyaabaha ugu muhiimsan oon oran karo Xasan wuu labadii sano wuu dhammaystiray waxa weeyaan arrimo soo socday oo horey nuga sheekaysanay oo ay ka mid tahay hubka qaadistii, cunaqabatayntii hubka qaadista, maxaa la deyn cafintii iyo dagaalkii, maxaa la yiraahdo, ay isku qaadeen ninka la yiraahdo Abiy Axmed oo maaragtay foreign policyga kaga adkaaday Xasan Sheekh oo adduunkoo dhan uu maaragtay ku cambaareeyey. Those waa dhihi karaa yacni process soo socday oo maaragtay la rabay inuu dhammaystirmo sanadkii lasoo dhaafay ayay dhammaystireen oo nasiibkoodu la kulmiyey. Waxa iyagu bilaabeen iyo waxa iyagu credit badan ku helayaan ma aha, laakiin nasiibkoodaa la kulmiyey. I could say nasiibkoodaa la kulmiyey.
Waa macnaha nasiibkoodaa la kulmiyey. Waxaan u gaartay ayaga oo jooga oo hawsha gacanta kula jiray inta aad sheegtay u dhammaatay laftirkeedu soo lama oran karo dhiirigelin in lagu dhiirigeliya xaq u leeyahay?
Walaal, ani dowladoo timaada process socda buu ahaa. Ani dowladoo timaada waxa weeyaan way dhammaystiri lahayd hadday shaqayso iyo haddaanay shaqaynin. Waxaad ku garanaysaa in maaragtay cunaqabataynta maaragtay hubka dhigistana dowladdii hore iyaga ka horreysay baa xoogga saartay si ciidankii la dhisay la dhisaayay loogu helo hub. Dowlado badanina waa la shaqaynayeen si ay dowladdu u hesho hub kaafiyo ay ku dagaalamaan, maxaa la ciidamada Soomaaliyeed. Marka arrintii oo bisil baa nimankii kale xukunka laga tuuray, nimankani soo koreen, marka way soo afjarantay. Laakiin nasiib darra waxaa kulmay cunaqabatayntii oo la qaaday iyo ciidamadii oo la xasuuqay. Hal mid baan rabaa inaan gadaal ugu noqdo, waxa weeye deyn cafinta ninkii la odhan jiray Beyle iyo groupkii dhaqaalaha oo isugu jiray ajaaniibta iyo Soomaalida, mahadi ha ka gaadho, iyo dowladdii Farmaajo ayaa maxaa la yiraahdo bahasha maaragtay si fiican uga shaqeeyey iyo uu madaxda u ahaa mar guddigii dhaqaalaha uu madaxda u ahaa, wasiirada uu madaxda u ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi. Marka waxa weeye waxay ahayd dhan oo dhammaaday buu ahaa. Nimankanina waa kusoo beegmeen, waayo sanadkii ka dambeeyey ilaa iyo sanadkii 22-gii ilaa 23-gii dowladdu xisaab xidh ma ay waxaynin. Taasaa ku tusinaysa inaanay maaragtay shaqo ku lahayn ee shaqa soo dhammaatay bay credit ku heleen, laakiin waa nasiibkooda, oran karaa waa nasiibkooda.
Right.
Taasaan dib kugu celinayaa, maadaama macnaha opposition uusan jirin, arrintaasi wixii doono sheegi kara wixii qabsoomay, maadaama qofka maqan wariyaha ka wakiila. Dowladdan dowladdii ka horreysay waxaa lagu ammaanaa inay soo dhammaystirtay maxkamaddii ICJ. Maxkamaddii ICJ oy soo dhammaystirtay waxaa bilaabay madaxweynaha hadda jooga xilli teeramkiisii. Hadda arrimaha ay dhammaystirtay ood leedahay nasiib bay kula kulmeen, dowladdii ka dambeysay way kasoo shaqaysay, way soo wanaajisay, laakiin isagaa soo bilaabay laftirkiisa, Xasan Sheekh baa soo bilaabay, haddana isagii bay ku dhammaatay. Marka soo lama dhigi karo creditkaasi duudub odaga ha loo siiyo, maadaama uu soo bilaabay soo dhameeyey hadda?
Walaal, horta waxa weeye arrinta badda aniga waxaan oran karaa dabbuu kusii shiday Xasan markii hore, laakiin Soomaalidu waa dad nasiib leh. Inta hadda Soomaali laga qaaday lagama qaadeen hadduu maxaa la yidhahda u dayn lahaanu maxkamada la aadeen, waayo way caddayd in maaragtay Soomaaliya leedahay baddeeda leedahay oon cid kale share kula ahayn. Maqlaysaa? Way caddayd, arrin cad bay ahayd. Marka maxaa la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xasan Sheekh isagaa maxkamadda geeyey. Soomaaliya way sigatay, way sigatay Soomaaliya, laakiin tiimkii isaga ka dambeeyey baa waxay ahaayeen tiim aad u adag bay ahaayeen oon waxba la dhaafi karin. Inkastay koox ahaayeen, laakiin koox adag bay ahaayeen. Khatar buu geliyey badda Soomaaliya, sababtoo ah wax loo geli memorandum of understanding nin aan xitaa shaqo ku lahayn ayaa saxeexay. Baarlamanka Soomaaliyeed baa waxay ka dhigeen null and void oo tuuray, laba jeer tuuray, oo xitaa overrule ku sameeyey madaxweynuhu markuu diiday inuu saxeexo, ninkii la oran jiray, muxuu magaciisa ahaa, Shariif, markuu diiday oo yiri saxeexi maayo, baarlamanka overpower ku sameeyey oo maxaa la yidhaahdo 400 iyo intaasoo xildhibaan ayaa u fooday. Marka waxa weeye UN kuna waa soo tuureen. Waxa uu u geeyey isaga iyo groupkiisa, Xasan iyo groupkiisa renegotiation kula sameeyey Kenya. Kenya maba interest garaynayay. Markuu renegotiation kula waxay ka doonayeen ay ka waayeen ayay maxaa la yidhaahdo ayay maxkamadda geeyeen. Marka waxa weeyaan arrintu saasay ahayd walaal. Iyagaa qasay 25 kaas Soomaali rubaca ay luustay. Soomaalina iyagaa u ahaa, maxaa la yidhaha, aabe u ahaa, waayo anigu waxaa ka mid ahaa baarlamankii kasoo shaqeeyey, diiday, ka dagaalamay, maxaa la yidhaahdo, ilaa UN ka dabagalay. Guddigii maaliyaddan ka mid ahaa iyo maaragtay xuduudaha.
Right, Caash, waqtigan bay qaaminaynaa, aad baa mahadsan tahay. Arrimaha amniga, dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo weliba horumarinta iyo xiriirka iyo isfahamka gudaha, see bay ku tahay labadaasna xukuumadda ama dowladda?
Arrimaha amniga way ku fashilantay baan dhihi karaa, sababtoo ah ciidamadii Soomaaliyeed ee la dhisay ee tobanaanka kun ahayd ee Maraykanku dhiseen, xaquuqdoodii iyo xoolahoodiina waa la dhacay, ayagana madaxdoodii waa la laayay, magaaladay ku bahdilan yihiin. Instead waxaa la qortay maleeshiyaad baa la qortay, beeleedyo. Xitaa kuwii madaxtooyada ilaalinayay, so many years ilaalinayay, waxaa lagu sameeyey, waa laga saaray meesha, waa laga saaray, qabiil baa lagu bedelay. Midda kale waxa weeye amniga waddanku maaha Muqdisho maaha. Amnigu inuu maaragtay by this time labadan sannadood inuu amnigu midaysan yahay, waayo dowladda federaalka ka mas-uula. Dhaqaaluhu inuu midaysan yahay, dowladda federaalka ka mas-uula. Maxaa laga dib u heshiisiintu inay taaba gasho, dowladda federaalka ka mas-uula. Dastuurka inay dhammaystirto, dowladda federaalka ka mas-uula. Intii midna lagama hayo.
Caasha, aad baa mahadsantahay. Caasho, markay halkaad joogto, 2 sana u buuxsantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa, duuduub aan dhahna, macal baarlamaanka, macal waxoo dhan iyo ka badanba, hay-adaha dowladda 2 sana u buuxsantay. Marka dhanka kale la fiiriyo, labadaas sano oo maanta la joogo iyo labadii sano iyo dowladdii ka horreysay ee Farmaajiya Khayre iyo Xamse iyo maxaan ku dhahaa Xasan Sheekh, bal labadaas sano dhaqdhaqaaqii iyo movementigii ay sameeyeen marka isbarbar ku samayso, waa ayamaad isleedahay?
Walaal, dowladda waxay ahaayeen niman dowlad rabo magac raadinaya, inkastay koox budo gaar u tuman ay ahaayeen, laakiin hal wax kama qaldanayn: inay imagekii Soomaaliyeed soo celiyaan, inay dhaqaalaha maaragtay kobciyaan, Inay ciidamada dhisaan, inay, maxaa la yidhaahdo, deen cafintii ay dabagalaan, inay cunaqabatayntii iyaga, Ilaahay ka sokow, iyagaa mas-uul ka ahaa. Waayo ra-iisul wasaaraha joogay wuxuu ahaa ra-iisul wasaare aad u firfircoon oo run ahaantii shaqadana faraha looga qaaday, tiim fiican oo maaragtay run ahaantii la shaqaynayay oo aan isaga ka hor imaanaynin. Fiicnaanta waxaan ka wadaa de coordination bay lahaayeen, ayaa la shaqaynayay. Sidaa darteed madaxweynuhuna ma faragelinayn, sidaa darteed bay ku guulaysteen. Midda kale, waxay hanteen, maxaa la yidhahda, kalsoonidii shacabka. Laakiin tani intaa midna ma hayso, ilaa run baa la rabaa.
Marka waxaad leedahay dabcan labadaas sano iyo labadaas sano xoogaa way kala sitaan, oo maxaan ku dhahaa, sidii kuwii hore ay sameeyeen kuwani ma samayn. Saas hadalkaa u dhigaysa?
Of course, of course, of course. Yani comparison ba laguma samayn karo. Kuwan kalsoonidii shacabka waa luuseen, oo amnigii waa beer dareeyeen, oo dhaqaalihii corruptionkii baa cirkaa maraya. Kuwa zero corruption bay ahaayeen. Even hadday corruption samaynayaan, yani lagama qaadeen cunaqabataynta Soomaaliya, lagama qaadeen. Ilaahay ka sokow, iyagaa maaragtay iyagaa u sabab ahaa in cunaqabataynta Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdo, dhaqaalaha in laga cafiyo Soomaaliya, deynta laga cafiyo oo ay dowlad kaamila noqoto. Nimankaas groupkaasaa u ahaa maarata sabab u ahaa. Ilaa laysma xaqiro, qofka waa inaad siisaa cadkiisa siisa.
Waay, dhankaas labada madax marka laga soo tago, labadii ra-iisul wasaare maxaad is leedahay, Khayre iyo Xamse Cabdi Barre, labada sano markay u buuxsameen, labada wiilba waxay isaga eg yihiin markay khudbaynayaan madaxweynahooda aad ugu laabxaaran yihiin. Kii horena madaxweynihiisu aad ugu laabxaaraa 2 sano markuu joogay, shaqo fiican bay wada socdeen. Kana sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh tubtiisi baan qaadaynaa buu leeyahay, kii horena lamidba. Marka labadan say u shaqaynayeen, qaabkee buu ah labada xukuumadood?
Walaal, labada nin waa kala nasiib badnaayeen. Ma oran karo waa kala liitaan, laakiin waa kala nasiib badnaayeen. Ninna wuxuu ahaa nin madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa aaminay oo faraha uga qaaday shaqadiisii oo wasiiradiisii la shaqaynayaan buu ahaa, oo soo qortay isagu wasiiradiisii soo qortay oo wasiiradiisii xafiisyada ugu tegayoo la xisaabtamaya buu ahaa, madaxweynahana u riboodhaya. Ninna waa nin labada lugood iyo madaxa iyo majaha inta laysaga duubay, wasiiradiisii lasoo, wasiiradu isagu xaqa u lahaa inuu soo qorto lasoo qortay, oo inta lasoo qortay cidiba dee waxbaba weydiinayn oo la yidhi halkaa noo fadhiiso, wiilkayow, halkaa ii fadhiiso. Xasan yani ra-iisul wasaaraha waxna dowladna kalama sheergarayn, shaqana kalama sheergarayn. 24 hours diyaarad buu saaraya. Shaqadii ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha, maxaa la yidhaahdo, dibadda iyo arrimaha gudaha isaga iyo familigiisa haysta. Reer Xasan Sheikh baa haysta, maxaa la yidhahdo, dowladda. Marka aniga Xamse waxaan ku blame gareeyo maba arkaba, maba arko. Markuu juuq yidhaahdona waxa weeye waa lagu soo ordaa, waxaa la yidhahdaa maxaad saas u tiri? Waxaa kow ka ahay tii Yuhuudda.
Cambaareynta Yuhuudda. Waay Caasho, halkaa markay taagan tahay, dabcan dowladdan labadii sano waa u dhammaatay. Soomaalida inta badanna waxaa dabeecad u ahayd 2 sano marka la dhaafo jileec iyo docodocayn iyo howlo badan baa iska dhaca. Haddana waa socotaa docodocayntii iyo jilcintii dowladda. Hal sano kadib doorasho hal sanaha loo diyaar garoobahaya, meel waxba laguma oga, 4.5 in lagu noqdo lama oga, qof iyo cod baan galaynaa, madaxweynuhu wuxuu leeyahay kuma noqonayna, ra'iisul wasaaruhu waa ku adkaysanayaa in Caash codka bixin doonto, sanaagna ha ka bixisa hadday rabtee. Marka arrintan halkaa markay marayso, maxaa la filan karaa baad isleedahay?
Walaal, horta dowladda cid jilcisay male. Dowladdu kalsoonidii horta waxa weeye, qofku hadduu been sheego oo iska hor imanayo, isagu aanu naftiisa daacad u ahayn, waxa weeyaan isagaad moogtahay lugaha iyo adimada iyo gacmaha isagaa iska xidhayo, iska silsiladaynaya. Marka Master Xasan Sheekh isaga weeye ha isweydiiyo. Midda kale, masaajidkan uu 24 hours taagan yahay, every Friday taagan yahay, masaajidku waa meel lagu cibaadaysto, Ilaahay loogu dhowaado. Isaga ayaa mucaarad isku ah Xasan, isagaana ismucaaradaya. Wixii uu afkiisa ka sheegay baana shacabku kaga hor yimaadeen. Maxaa la yidhahda, ammaanadiibuu u xejin waayey dadkii, shaqadiibuu keligiis qaatay. Waxa keliya oo maanta aan la odhan karo Xasan waa laguma mucaaradi karo, bal adigu Durhaanow ii sheeg, Waxa weeye meel kasta, meel kasta aad taabato waa boog weeye, boog boogsaa u dilaacaysa weeye. Marka waxa weeye haddaan ammaano lahayn, haddaan security lahayn, haddaan qowl lahayn, haddii qafaare qabiil uu jiro, ciidamadii qabiil lagu qorayo, haddii shaqadii qabiil lagu qorayo, haddii dastuurkii la destroy gareeyey, Xasan yaa jilciyey? Isagaa isjilciyey. He is the one. He cannot blame anybody but himself.
Caasho, Caasho, waxaad kusoo celcelisay xagga corruptiga iyo dhaqaalihii inuu xafidi waayo. Waa dowladdii ugu horreysay, ugu horreysadaas waabayna haystee, waa dowladdii ugu horreysay, Caashoy, oo maxkamad inta furto, long maxkamad socoto, corrupt la isku eedaynayo oo miiska la garaacayo oo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo kii racfaanka iyo si sharciyana silsilad loo gudbahayo oo la isjeebaynayo, halkaasi lasoo fariisinayo qofki wax lagu tuhmayey oo laleeyahay intaasoo boqoloo kun baa ku. Dowlad hore xisaabtaa samaysta ma jirto, Caasho. Marka dhankaasi soo kuma wanaagsana, soo dhiirigelin kuma mudna dhankaas?
Walaal, haddii la ismaxakamo, aaway dadkii la maxakamadeeyey? Fiiri, nin hadduu tuug yahay, tuug horta tuug ma oran karo tuug baa tahay, kow dhe. Xasan hadduu ka dhabtahay intuu leeyahay yaan waxba la xadin, yaan la yeeli, isagu ha isxisaabiyo. Yacni qaranka wixii uu xoolo lahaa, mood iyo nool, mood iyo nool waa u malaynayaa wax inaad kala taqaano. Mood iyo nool laba intiiba dabkaa la saara. Soo waxaad fahantay isaga iyo kooxdiisa, maxaa la yidhaahdo, New Aranjan baa la yidhaahdaa, New Aranjan oo maxaa la yidhaahdo, Damjadiidoo New Aranjan isu bedeshay. Waxay dhaqayaan ma jirto. Ma Imaaraadka, ciidamada Imaaraadka wixii la siinayay garaamiskii baa baxsan waayey. Adi corruption baad ka hadlaysaa. Garaamiskii baa baxsan waayey oo madaxtooyaday lugta la gashay oo dowladdii, maxaa la yidhaahdo, Maraykanka lacagtii ay bixinaysay. War xitaa wax laga xishoodaa jira. Yacni xitaa garan mayeen juhalaa, xitaa garan mayeen dalkan dowladdan Maraykanka tax payers baa lacagtooda bixiya. Iyagaa laga rabaa meesha bixiyeen lacagtaas inay gasho meesha exactly ay gasho. La xisaabta markay bahashi ku dhamaatayna, annagay nagu baxday, ninkanaa yeelay, kana yeelay. War waxa weeye waxaas waa nonsense weeye. Xaafadahay gashay, xaafadaha laga soo saaro, laga soo saaro corruptionka. Marka Xasan, he have to blame the Somali people, he have to blame himself. Isaga inuu is-eedeeyo weeye.
Caasha, halkaa markay taagan tahay 2 sano dowlad kasta, dowladdii hadda Farmaajo madaxweynaha ka ahaa iyo tan Xasan Sheekhba, 2 sano iyagoon gaarin baa dalalkan dariskan mid ka mid ah ku liqdaarma oo maaragtay dhaawac iyo dhiigga noo kala qaada ayaa la yidhaha. Tii Kenya ku liqdaareedo arrintii baddaa taagneed, haddana isla Itoobiyadii baa ku liqdaaray dowladdan hadda joogto arrin bad baa iyadana wixii baa bad iyo bad, baddii baa alla nagu dhibay, meelaan ku waardiyeysanana ma hayso. Marka Caashoy, maxaa weedhaya sacnaas adiga kulmiyey? Maxaa dowlad kasta intaas 2 sano gaaran labadan dalalo deriskan ayaguna hoosta ka wada xiriiraan, saaxiibo weeye, mid ka mid ahaa qalacda, tii kalena hoosta ka gallaa, saaxiib la noqonaa, ila labadiiba ma wada cayri karne, dhibaataana haysta. Caashoy, xaaladdaas maxaa isku soo aadiye?
Walaalo, waxa weeye haddaad gurigaaga nadiifsan weydo, dee waa laguu nadiifinayaa, soo ma ogid? Waxa kuu nadiifinaya mid raba inuu kaa adeegto, soo maaha? Marka maxaa la yidhaahdo, nina gurigiisa looma nadiifiyo hadduu caqli leeyahay. Ma maqlaysaa? Itoobiyana waxa weeye nabsigii SSC baa Xasan haysta. Xasan wuxuu ka inkaarsaday reer SSC oo lagu garaacayo hubkii qaranka Soomaaliyeed laga bililiqaystay maalintii dowladdu duntay oo Cumar isdhiibay. Intaasoo boqol oo kun oo Soomaaliya baa dhimatay, sababtiisa ku dhimatay, iyagoo haya ciidankii to corner to corner hayo waddanku uu maaragtay jabhad keliya aanay awood u lahay inay soo gasho, buu yidhi ciidamadii isdhiiba. Markaasay ciidamadiisi isdhiibeen, hubkiina faraha uga qaadeen shacabka. Markaasaa la kala adeegay hubkii marka qaranka Soomaalida 26aad lagu difaaci jiray, Etoobiya looga difaaci jiray Soomaaliya, iyo mid kaloo Etoobiya soo siisay jabhadihii ayaa Laascaanood lagu weeraray oo lagu xasuuqay caruurtii iyo dumarkii iyo odayaashii iyo waayeelkii iyo hospitaliskii oo le qaylinaya "Xasanowna soo gaadh", buluugley saa u ruxaya, "Xasanowna soo gaadh, Xasanowna soo gaadh." Xasan dheguhu ka furaystay. Instead lacag wuxuu siinaayey Muuse Biixi, ma maqlaysaa? Buu lacagta siinaayey si loo dhammaystiro reerkaas, loo dhammaystiro oo aan midnimo Soomaaliyeed la helin, isaguna uu Muqdisho halkaas tuuba yar gashado.
Labadan dowladood, adoo raalli, labadan dowladood, su-aasha labada dowladood usoo noqo oo dariska.
Waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa. Marka waxa weeyaan, Muuse markuu ka dhammaystay, Xasan uu yidhi shirqoolkii ugu dambeeyey Jabuuti lagu shirqoolayey ee intii sidii ciidamadaas ay qaqabteen ee reer Khaatumo qaqabteen looga sii dayn lahaa ayaa loogu jiray orod. Waxaa la yidhi, "Orod, hub soo gado." Warqadaa loo saxeexay, Etoobiya ula tegey. Etoobiya markuu ula tegey, Etoobiya waxay tiri, "Haa, hub maan ku siinaa." Haa, okay. Waa dowlad xisaabtamayso, lala xisaabtamaya, iyadoo laftirkeeda la daba taagan yahay, weligeedna ku taamaysay, weligeedna centuries to centuries to centuries, boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee Ifad iyo Adal iyo, maxaa la yidhahdaa, Axmed Gurey iyo macaa daalika wixii ka dambeeyey oo dhan, macaa Boqoridiin, intaas aan Etoobiya lagula dagaalamayay inaanay halkaa xeebtaa Soomaaliyeed aanay soo gelin oo so many dad lagu dilay Soomaaliyeed bay weligeed raadinaysay opportunity. Waxaa la yidhi, "Haye, hub miyaad rabtaa? Haa. Khaatumo miyaad rabtaa inaan kula qabano? Haa. Hubaad ku qabsatid? Haa. Okay, waa ku siinaynaa, laakiin maxaad noogu bedelaysaa?" Warqadana waxaan ka haystaa, buu yidhi, Xasan Sheikh iyo groupkayga baan ka
Adoo raalli, adoo raalli, Caash, Caasha, waa kaa dhexgal, adoo raalliya, waqti baa nagu socda, adoo raalli, iga raallaa, waa ku qabanayaa. Su-aasha si toosa ugu soo noqo.
Waa ku soo noqday. Etoobiya waxay
Su-aasha, adoo raalliya, Caasho, labadan dowladood ma noo ballameen? Maalin walba mid baa nagu liqdaaran, tii hore mid baa ku liqdaarayd, tanna mid baa ku liqdaaran. Ma ayagaa hoos ka heshiiyey? Ma noo ballameen? Mayaysan kici baa laleeyahay, midba maalin ha qallacdo. Labadan dowladood please usoo noqo, adoo raalliya.
Walaal, dowladahani warqadaa u kala saxeexan. Weligoodna, maxaa la yidhahdo, dalna waa naga haystaan, weligoodna maynaan heshiin. Maqlaysaa? Meesha waxaa jira marka waxa weeyaan, Soomaaliya inaanay soo kicin waa lagu heshiis. Inaanay Soomaaliya soo kicin oo dib u soo kicin waa lagu heshiis, laakiin inaad kacdo waxaa laga rabaa madaxda Soomaaliyeed inay dowladnimadoodu kacday, dadka la mid noqdaan oo corruptionka ka dheeraadaan, ciidamadooda dhistaan oo dadkooda kalsoonidooda abuurtaan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka isu keenaan oo, maxaa la yidhahdaa, la heshiiyaan cid alla ciddii maaragtay siyaasadi kala dhexayso. Markaas weeye marka aan neighborsku aanay ku imaan karin. Neighborka ma blame garayn kartid haddaadan adigu isku filayn oo adigu aad adigu taadii gabtay. Dee waxa weeye, maxaad dadka kale ku blame garaynaysaa? Aniguba saasoo kale aan samayn lahay.
Waay, Caasho, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii toddobaadka, barnaamijkii Dhagar Daxsoon, barnaamijka Dhagar Daxsoon. Caasho, sidaad nooga qayb qaadata aad baan kaaga mahad celinaynaa. Anigii Caasho wada jira barnaamijka midnimo intaan kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggiina. Dabcan qadar adeega bulshadana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.